Sulaymaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Cabdiraxmaan Liibaan Foox oo habeennimadkii xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dr. Sulaymaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle ee Somaliland khadka telefoonka kula hadlay telefishinka bulsho ayaa wuxuu yidhi:
Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, Allah u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaa nin wacan oo aada u wanaagsan, wuxuu ahaa nin daacada oo shaqada uu kagu hayay aada daacad ugu ahaa. Ilaahay cadaab qabriga Allah Fooxle waa u tacsiyadeynayaa ehelkii, daabadii iyo qarankii uu ka tegeyba. Ilaahay samriye iman ha ka siiyo, Ilaahay samriye iman ha ka siiyo.